Waa inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba difaacataan. Sow saa ma aha? Sow diyaaruma nihin? Sow xuduudda inaynu soo xidhno diyaaruma nihin? Waa inaynu garbaha isqabsannaa innagoo oon cidna dulmaynin. Dhammaan xadka Somaliland uu leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh aynu u soo xidhanno. Khayrilan waxay yihiin, muhiimaddu waxay tahay inaynu isgarab taagno ciidamadeenna qaranka oo cudud iyo cod iyo maal iyo maskaxba aynu garab ku siinno. Somaliland ma aha beelo. Somaliland waa mid qura oo wada jirta oo isku mid a, waa hal qura. Somaliland waxa ay la dagaalamaysaa waxa weeyaan Puntland iyo argagixiso isu soo huwaday oo huwana oo aynu ognahay dagaalka ay wadaan. Somaliland marnaba shacabkeeda reer Somaliland kuma hayso dhib iyo dhibaato iyo inay disho toona. Mar walba walaalaha la qalday ee lagu qalday inay iyagu sameeyaan ay dilayaan Somaliland loo geliyey waa midaan waxba ka jirin. Maanta waxaynu leenahay Somaliland waa mid qura. Mar walba ciidanka qaranka ayaa difaacayay, laakiin maanta dhammaanteen waynu wada raacsannahay. Dhammaan waxaynu u diyaarnahay inaynu ciidamadeenna qaranka garab taagno, inaynu u hiilinno, inaynu wax allaala waxaynu u huri karayna inaan waxba kala hadhin. Dhallinyarada reer Somaliland ee xoogga soo kacaya iyo xoogga taagan labaduba waxa weeyaan iyo ka ciidankii waa isku mid. Dirayskaa isdheertihiin. Waa inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba difaacataan. Sow saa ma aha? Sow diyaaruma nihin? Sow xuduudda inaynu soo xidhno diyaaruma nihin? Waa inaynu garbaha isqabsannaa innagoo oon cidna dulmaynin. Dhammaan xadka Somaliland uu leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh aynu u soo xidhanno. Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Somaliland waa mid qura. Somaliland waa mid qura. Guul iyo gobonnimo, guul baynu rajaynaynaa insha Allah. Ciidamadeennana mar walba waynu garab taagannahay, sow maaha? Guul baa inoo ballana. Xaggee inoo ballana? Xaggee inoo ballana? Garoowe. Xaggee inoo ballana? Xaggee inoo ballana? Waa taasoo Ilaahay inagu og yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.